Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah u saxiixay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wadamo ay ka mid tahay Soomaaliyana maanta waxaa si weyn looga xusay maalinta haweenka dunida. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishona waxa ay siyaabooyin kala duwane ay kaga hadleen dastuurka baarlamaanka dhowaan ay malmariyeen, maantana uu madaxweynaha si rasmi ah u saxiixay. Saaxiib yaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu darkorena. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawana waxaa idin aqrin doona anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdullaahi Maxamed Ducaysane. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah u saxiixay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay meelmariyeen. Wariyaheena Xasan Cali Aadan Heelana ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha oo ay dhinacyadiisa taagan yihiin guddoomiyaha aqalka sare iyo aqalka hoose ayaa wuxuu si rasmi ah maanta qalinka ugu duugay dastuurka cusub ee Soomaaliya ay yeelatay. Labada gole baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan meel mariyey dastuurka iyagoo ansixiyey, inkastoo muran xooggan uu ka taagan yahay dastuurkan oo ay diidan yihiin mucaaradka, bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland. Ayaa haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta aqalka dowladda looga arrimeeyey Villa Soomaaliya oo halkan idinkaga muuqda wuxuu maanta qalinka ku duugay dastuurka. Hadal kooban madaxweynaha halkaas uu ka jeeday ayuu warbaahinta madaxa bannaan oo lagu casuumay saxiixa madaxweynaha ayaa wuxuu sheegay in Soomaaliya ay ka baxday isjiijiid iyo sidoo kale dastuur la'aan, balse hadda ay leedahay dastuur rasmi ah. Madaxweynaha oo ay dhinacyadiisa taagan yihiin guddoomiyaha aqalka sare iyo aqalka hoose ayaa wuxuu si rasmi ah maanta qalinka ugu duugay dastuurka cusub ee Soomaaliya ay yeelatay. Labada gole baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan meel mariyey dastuurka iyagoo ansixiyey, inkastoo muran xooggan uu ka taagan yahay dastuurkan oo ay diidan yihiin mucaaradka, bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland. Ayaa haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta aqalka dowladda looga arrimeeyey Villa Soomaaliya oo halkan idinkaga muuqda wuxuu maanta qalinka ku duugay dastuurka. Hadal kooban madaxweynaha halkaas uu ka jeeday ayuu warbaahinta madaxa bannaan oo lagu casuumay saxiixa madaxweynaha ayaa wuxuu sheegay in Soomaaliya ay ka baxday isjiijiid iyo sidoo kale dastuur la'aan, balse hadda ay leedahay dastuur rasmi ah.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana uu dhammaystiray dib u eegistiisii. Marka Ilaahay idankiisa wixii maanta ka dambeeya waxaa noo taagan waxay tahay dhaqangelintiisa iyo sidii loo dhaqangeli lahaa oo ummadda Soomaaliyeed xaqaas meesha ugu qoran baarlamaankoodii iyo guud ahaan dowladdoodii ay ka soo shaqaysay aanay u egmadeen inay ka soo shaqayso sidii loo dhaqangeli lahaay oo xuquuqda ugu qoran iyo waajibaadka ku qoran intaba ay u heli lahaayeen. Waxaanan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryayaa in uu noqdo midkii Soomaaliya u horseeda nabad iyo deganaanshiyo iyo xukun hufan oo toosan. Dukumentigii heshiiskii heshiis bulsho waaye, heshiiskii u horseeda inuu noqdo ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Xasan Calaadan, Danan TV, xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho.
Wadamo ay ka mid tahay Soomaaliyana maanta waxaa si weyn looga xusay maalinta haweenka dunida. Waryaheena Cabdulqaadir Xasan Barrow ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Taariikhda maalinta haweenka adduunka, 8-da Maarso, waa munaasabad ay xusaan ururada haweenka adduunka iyo sidoo kale golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana ay dalal badan ay ka tahay maalin ciid ah oo haweenka ku kala nool qaaradaha adduunka oo ay u kala qaybiyeen xuduudaha, afafka, dhaqanka iyo dhaqaalaha, siyaasadda ayaa waxay xusaan munaasabadda 8-da bisha Maarso oo maanta ku beegan, waxayna dib u eegaan halgankii dhaqdhaqaaqa ay haweenka soo mareen muddo ka badan 90 sano oo ay raadinayeen sinaan, cadaalad, horumar iyo nabad. Haddaba xuska maalinta 8-da Maarso ayaa ka dhashay halgan qarniyo ay ugu jireen haweenka in ay xuquuq la noqdaan ragga, sida ku cad bayaan ay soo saareen xisbiga hantiwadaaga ee Amerika wakhtigaasi. Sidaasi ayayna ku hirgeshay maalinta 8-da Maarso oo ay noqotay maalinta haweenka adduunka. Dunida marka laga soo tago dumarka, Soomaaliya kaalin intee la-eg ayay kaga jiraan haweenka? Si siman ma u helaan shaqooyinka? Tixgelin gaar ah ma ka helaan xarumaha dowladda marka ay raadiyaan shaqooyinka? Caqabadaha ay la kulmaan maxay tahay? Su-aalahaasi iyo kuwo kale ayaan hordhignay.
Shaqooyinka ma sina boqolkiiba, yacni bahalkii shaqooyinka 80 ama 90 raggaa la siiyaa ahmiyadda, dumarkana yacni xuquuqdooda yacni hoosaa loo dhigaa. Xafiisyada walaahi sida badan annaga haddeertaan, ani hadda waxaan ahaa ardayad oo jaamacad ka qalin jebisay, haddeertaana guri joogtaan iska ahay, wax shaqaa ma haysto.
Dacatiyo waaweyn baan la kulannaa. Nin walba ninkiisu hoosta ku wataa hadda dawladdan joogta.
Nin adiga saa kuu fiirinaayo male, kii wasiira, kii xildhibaana, ku kasta saasuu kuu fiirina. Haddaada reerkooda ahayn, wuu kaa dhaqaaq.
Hooyada waa hooyo Soomaaliyeed oo maaragtay lafdhabarta bulshada ah. Marka waxyaabo waaweyn ay oga dhigan tahay, inkastoo mas-uuliyad qaasa ay hayso.
Si kastaba ha ahaatee, maanta oo kale ayaa dunida waxaa laga xusaa maalinta loo aseeyey xuquuqda haweenka. Hase ahaatee, haweenka Soomaaliyeed ayaa inta badan ku dooda in la duudsiiyey ka garab shaqeynta dhinaca ragga, iyagoona arrintaasi ku micneeyey in weli xaal loo helin nidaaminta cadaalad darada iyo tacadiyada xindhaafka u ah shaqaalaysiinta wasaaradaha, goobaha ganacsiga, hay-adaha iyo sidoo kale xafiisyada dowladda.
Ugu dambeyntiina, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen dastuurka baarlamaanka dhowaan ay meelmariyeen, maantana uu si rasmi ah u saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka ku dhaqan Muqdisho oo aragtidooda cabiraya.
Dastuurkaasi waa dastuur wanaagsan oo dalka Soomaaliya haddii la yidhahdo laga soo bilaabo Cabdirashiid Cali Sharmaarke ilaa iyo Xasan Sheekh phase one ma lahaynin wax dastuur ah dalka, ma lahayn iyo wax damaanad haddii la yidhahdo lagu maalgashan karo ma lahaynin. Laakiin laga soo bilaabo Xasan Sheekh phase two oo hadda ah, dalka wuxuu yeeshay sharciyad iyo ama damaanad haddii la yidhaahdo lagu maalgashan karo xag amni iyo xag arrimo bulshaba, sida hub maaragtay haddii la yidhaahdo culus oo iyo mid fududba dalka inuu soo gadan karo, cir iyo dhul iyo bad haddii la yidhaahdo. Xagga arrimaha bulshadana uu haddii la yidhaahdo wadamo badan oo saaxiibadiisa uu iskaashi kala yeelan karo horumarinta xagga waxbarashada, caafimaadka, haddii la yidhahdo helidda biyo nadiifa.
Guud ahaan warka aad kala socotay telefishinka Danan, saaxiib yaal, waa nageynta. Anigu ducaysanan ahay, waan u mahadcelinaya Salmaan iyo sidoo kale Maxamed Jamaal. Warkan warka xintaynu ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.